Haddii guri layska bixinayo aan qof ka yeelayno, waxaan ka yeeli lahayn Talyaani oo meeshaan weerar ku soo qaaday oo gaal ah ayaan ka diidnay, awowgeyna awolankeyna ka diideen.
Hanaga joojiyaano katarbiilkaas, hanaga joojiyaano rabshaas, hanaga joojiyaan dhulboobkaas, hanaga joojiyaan. Hadday naga jooji waayaan, ciqaabadda iyo wixii laga hela ayagaa cumahadinaayaan. Dhulna sidiisa waxaa lihi hanta maguurta waaye ma guuro.
Waa boqolaal shacab oo cabasho ka ah burburin lagu wada guryahooda maalinkii labaad oo ku yaala xaafadda Siinka Dheer, gaar ahaan dhanka degmada Kaxda, islamarkaana ay fulinayaan ciidamo ka tirsan kuwa dowladda. Waxay isugu yimaadeen kulan cabasho ah oo ay ku dalbanayaan in arrintan wax laga qabto. Guryaha la burburinaya ayaana ah guryo ay degan yihiin dad danyar ah iyo goofaf bannaan oo ay sheegeen inay sharci u haystaan. Odayaal, waxgarad, goofleyda dhulka iyo dadka deegaanka ayaana isugu soo baxay halkii ay degganaayeen, waxayna sheegeen in dhulkii ay sharciga u haysteen la burburinayo oo si sharci darro ah lagu burburinayo, waxayna fariin u direen madaxda ugu sarreysa dalka oo ay ka dalbadeen in arrintan wax laga qabto.
Maanta hantidaynii, dhulkaynii la burburinaayo, xaqdar lagu burburinaayo, nimaan waxba ku lahayn baa loo keensanaayo, ciidan kusoo daadsanaayo, gurigaaga ku jirtid, marasta kuu tiili, waayeel ku joogay, intaba ay ku joogeen ka bax la dhahaayo. Dhibaato iyo mucjiso aan aragnay waaye, waa mid aan la yaabanahay waaye. Awoodeyna Ilaahba awood leh, laakiinse waxaan leenahay haddii guri layska bixinayo aan qof ka yeelayno, waxaan ka yeeli lahayn Talyaani oo meeshaan weerar ku soo qaaday oo gaal ah ayaan ka diidnay, awowgeyna awolankeyna ka diideen. Maanta annagoo maskax loo, caqli loo, Ilaahay subxaana watacaala garaad intaba Ilaahayna siiyey, aalad tii hore mid ka casrisan ee waddanka taallo, in maanta na dhaco amba noo soo shaati dowladeed amba shaar buug dowladeed inta soo qaato mihii lagu hoos gamba lahaa ee dhibaato lagu geysiisanayo, waa dhibaato.
Waxaan cabasho ka nahay dad tuuga ah ise soo bahaystay, kii wax u fulinayo iyo kii dhulka loo fulinayaba ay yihiin dad is soo bahaystay, tuugo ah. Waxaan codsanaynaa, waxaan nahay dadkii meesha Ilaahay ku makaniyey oo toddoba fac degan. Dowladda stateka Koonfur Galbeedna waxaan leenahay dhulka la jibinayo, qaybta hadda la jibinayo waa Koonfur Galbeed, waa gobolka Shabeellaha Hoose. In macnaha madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen iyo macnaha wasiirka amniga iyo guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose ayagana waxaan rabnaa inay wax ka qabtaan, ay naga farageliyaan.
Hanaga joojiyaano katarbiilkaas, hanaga joojiyaano rabshaas, hanaga joojiyaan dhulboobkaas, hanaga joojiyaan. Hadday naga jooji waayaan, ciqaabadda iyo wixii laga hela ayagaa cumahadinaayaan. Dhulna sidiisa waxaa lihi hanta maguurta waaye ma guuro. Wax kastay ka sameeyaan, dhulay duduminayaan, hadda wayna baxayaan. Cidda laga gedi doono iyo cidda laga iibi doonan waxaan dhahaynaa ha ku ajarmin, ha ku kahtoomin. Dhulkaas dhul oo dadkooda degan yihiin waay, dhul dadkooda joogaan waay. Annaga wacdan haddaan nahay, weligaan qof boos gadata amba lama caamisho amba loo hibeeyey weligeed laguma qabsanin.
Waxaan degannahay xaafadda Siinka Dheer. Waxaa nagu soo weeraray niman oo aan sharci dowladda ka haysan. Dhulkeenay rabaa inay qaataan, way jajabinayaan, baallooyin bay wataan, askarta dowladdaa horboodaysa, biliiskaa horboodaya. Waxaan doonaynaa hadday sharci wataan inay noo yimaadaan oy dhahaan sharcigaanaan wadanaahay, nooga wareega dhulka annagaa leh. Haddaan annagu leenahana sharciga maxkamadda aan ku haysanaa iyo dowladda sharcigeedaan ku haysanaaye, in nala ka celiyo nimankaa.
Ciidan baa la wado ku socdo hamiinkii wadanka haweerari sharman insheegna nidaam insheegna malna ogayhina. Marka saas aawadee maylana idii khusayto wadankan dowlan ay iska sheegahayto dowlan anan le in arrintaas ogaato. Haddii sharci jaran sharci sharbano, haddii noo gardanayna gardoodii ninka la saaro, haddii un garnadaan gartaan la siiyo, la muto la saaro, niska cadafna gardi gardarro niska cadafna lamba socdo aruuga aako wado ishka wado, yani dhulku isku buryahay un saalma ka yihiin saalma ka yihiin sahan bani.
Community u haysanaa, dhaxalkoob aan u haysanaa, dad baana dulminayo. Dowladda waa in maaragtay dadkaas wax ka qabataa, annakana na fiirisaa, dadkaas waxay wataana ay fiirisaa.
Waxaa noo marka booba oo waxay wataan aana tusin oo noo soo digin. Waxaan ku war helnay xabad iyo qori iyo baalla isdaba socota. Waxaan codsi u nahay madaxda qaranka inay arrintan soo faragelido, dadkaas naga qabato. Waxaan leenahay ay fiirido.
Annagu gatayaal iyo waxaan iskugu jirnaa goofle, khaasatan dadka gatayaalka meeshan hadda u badnaadayba, sababtoo ah sifo sharciya oo dhaxal koob leh wax ku gateen, goofley ka gateen, kabacdina sharcigii dowladda ayay ka sharciyaysteen, khaasatan dowladda Xasan Sheekh ayay ka sharciyaysteen ee tan ka horreysay.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Global Fertility Center waxaad ka helaysaa daaweynta dhalmala'aanta ragga iyo dumarka iyo dhammaan daaweynta xanuunada ku dhaca taranka. Waxaa diyaar kuga ah xarunta dhakhaatiir takhasusi ah oo muddo dheer ka shaqaynaya xanuunada taranka, qalab shaybaar oo casri ah iyo dawo tayadeedu aad u sarreyso. Isbitaalku wuxuu ku yaalaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Hodan, xaafadda Taleex. Wixii faahfaahinintaasi dheerna kala xiriir taleefanada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Global Fertility Center waa hoyga farxadda lamaanaha.